Kulankan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, odayaal, aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland kuna dhaqan magaalada tan Nairobi ayaa ujeedadiisu waxay ahayd cabasho ay ka muujinayaan wax isdabamarin iyo eexasho ay sheegeen in lagu sameeyey qaar ka mid a bulshada degta deegaanada maamulka Puntland. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu horeyna ka hadlay kulanka ayaa waxa uu madaxda sare ee maamulka Puntland ku dhaliilay in ay sameeyeen cadaalad darro.
Oo aan ummadda Soomaaliyeed, guddiga doorashooyinka dadban iyo guddiga xalinta khilaafaadka ah iyo beesha caalamka u sheeganaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu amar sharci darro ah ku siiyey guddiga doorashooyinka ee Puntland oo uu ku beddelay beel ka mida oo ugaaska Ugaas Saleebaan Ciise oo ah saxiixaha ugu jira isbahaysiga la yidhaaho Bahanugaaleed, oo isagu go'aan midaysan oo beelaha Bahanugaaleed oo dhan ay go'aamiyeen saddex xubin ama saddex beelood oo sanadkan doorashada aqalka hoose uga qaybgalaya. Madaxweyne Cabdiweli go'aanka uu bixiyey wuxuu meel kaga dhacay go'aankii Ugaas Saleebaan Ciise Nuur oo ah odaygii ka soo jeeday saxiixayaasha.
Qaar ka mid a salaadiintii iyo odayaashii ka soo qayb galay kulanka ayaa dhankooda sheegay in madaxda maamulka Puntland aysan xaq u lahayn in ay faragelin ku sameeyaan soo xulista baarlamaanka Soomaaliya, maadaama arrintaasi ay odayaal u xilsaaran yihiin, waxaana ay ugu baaqeen madaxda sare ee Puntland in cadaaladda ay ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan uga xunnahay isimada qoraalkooda in la gees maro oo maamulka Puntland uu gees maro, madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiim. Cabashadaasaanu ka jawaabaynaa. Waxaanu taageeraynaa Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Codsiga cabashada uu noo keenay oo hortayada ka akhriyey ayaanu taageeraynaa.
Ninkaas cabanahaya markii muddo warqadiisii meeshii tiin in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku wax isdhaafiyeen oo nin kale lagu qoray oo asagii dibadda loo tuuray baa warqadda ka muuqanaysa, asagiina sidaasuu la taagan yahay. Wixii qabiilka iyo ismadoodu la yimaadeen raaca, ninkaasna dembi ha ka gelinina. Doraad markaa wax doonayseen idinku oo wax raadinayseen, dhab baad wax u raadinayseen, dhab ciddii meel idinkaga dhacdana waad ka xumaan lahaydeen. Ninkaa meel ha kaga dhicinina, wixiise ha ku qabsanina, shacabka ha ka timaado wixii leesdhaafinayaa.
Xasan Sheekh Cumar, Universal TV, Nairobi.